Already bisha kusoo dhacday 1700.
Way kugu jirtaa lacagtaada. Lacagtaada anaa haayay akoonka, waa fiirinayay xisaabta paymentiga, meesha paymentigan tegey, lacagtaada sideedii kugu jirta.
Already lacagta waa la soo diray, 26-da ka aheeday soo dhacday already lacagta.
Lacagta meeqaa kugu jirta hadda akoonka kugu wareejiyey?
Akoonka 1700 iyo lacag oo 600 camal eh oo bishaan waay bishii hore lacagtii aheed waxay kusoo dhacday Saxaaf bahalkiisa kusoo dhacday.
Fiiri. Waxaan diidaya waxaas waaye. Fiiri, waxaan aniga aqaano oo professionkeyga waa hadda 1700 ma kugu jirtaa meeshaas mise kugu jirto?
Ah.
Yah.
1700 way ku jirtaa, laakiin muhiimada meesha inay ku jirta maa, lacagooyinkii hore xataa way ku jiraan, laakiin bishaan hadda bishaan lacagta waa in oo mataqaanaa awowge bisha soo dhacdo meesha waxaa ka arki kartaa asaga meeshiisa igu xirneed maahan.
Fiiri.
Asaga.
Waxaan sameeyey, dhegeyso, marka akoonka aan la soo wareegay waxaan ka tuuray Google AdSense-igii oo waxaan ka tuuray oo Saxaaf uu lahaa waa ka tuuray, kumana xirra. Saa darteed waxay u baahan tahay.
Bishii hore soo dhacda lacagta oowe.
Ani hadda waxaas hore oo wixii ka dhexeeyay ani kuma jiro moogta, laakiin ani markuu igu soo wareegay wixii ka dambeeyey sideedii baan kugu hayay lacagtaada. Xitaa $1 ma aha. Akoon cusub in loo sameeyo u baahan tahay oo lagu xiro ood kula baxda lacagtaada. Wixii hore idin dhex maray adiga asaga idinka ka xisabtama, ani shaqo ku mali. May maqlaysaa?
Oowe.
Wixii idin dhex maray adiga Saxaaf idinkaa ka mas-uula, idinka ka wada hadla. Ana markay igu soo wareegto.
Maalinta YouTube-ka naa qaadatay bishaan hadeertaan ee lacagta akoonka ku dhacday awoowe, bishaan aa shaqaystay.
Aniga hadda fiiri.
Bishii horaa shaqaystay.
Fiiri.
Tan iska dhaaf hadda socoto.
Fiiri. Aniga aniga Fiiri, aniga hadda Saxaaf xiriir malin moogta.
Tii hore ku dhacday.
Aniga adnaas xiriir leenaa, aniga Saxaaf wax kama qaban karo. Waxaa isku leedahay xisaab idinka ka wada hadla, laakiin
Hadda aniga xoolahayga ninka 110 xoolaa u daaya kan mudeena markaa o.
Hadda aniga horta baalkaaga maku siin mise kuma siin?
Oo waa i siisay, laakiin lacagta hadda bishan oo soo dhacday oo akoonkiisa soo dhacday iiga qaad.
Dhegeyso, ani hadda ani fiiri say ugu dhacda. Ani marka maalinta ani aan ciwaankaaga soo wareegay bahalkiisa waa ka tuuray, kuma xirre. Intay ku dhaceen lacagta?
Allah, lacagta bishan lacagta inaan qaatay 20.
Lacagta way kugu jirtaa, dhegeyso, lacagta.
Bishii hore ku jirtaa awoowe.
Fiiri. Dhegeyso, lacagta balance ay saaran tahay. Anaa intaan kugu wareejin ka hor video ka duubay. Haddaa rabtaa kuusoo diri karaa caddaynta lacagta meesha ku saaran.
Waa ogahay lacagta meesha way ku jirtaa, lacagihii ka horreeyay bilihii hore.
Ee hadda wixii hore ani maxaa iga galay? Aniga wixii hore awhayga la sheekaysan. No, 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 fiiri.
Mani adima isdagaalayna, hamraas dhegeysana.
Haye, haye.
Aniga inaa ku fahmaa rabaa, adiina inay fahantidaa rabaa.
Haye. Haye.
So lacagta maaragtay meeshaas ku wada qoran maaragta awoowe, waa lacagihii ah oo bilaha dhan aa sameeya ku wada qoran. Marka bil kasta lacagtii aa shaqeeya meeshaasaa ka arki karaa. Laakiin asaga like qofka oo lacagta oo meeshiisa iigu xirneed baa wuxuu kala xaqiijin karaa inuu lacagtaas oo meeshaas ay ku jirto bishan iyo in oo asaga ay usoo dhacday.
Aniga so waxaan ka shaqaynaya ma inta sano YouTube ka shaqaynaya, ma xasuustaa? Bisha November iyo December lacagta ahayd way kugu jirtaa, qof la baxda male. Waxaa jirta meel la paymentska laga fiiriyo. Paymentska waxaa waaye have been processed aa soo qormaysa marka la bixiyo, ma fahamta?
Aniga xaggayga ma ka arki kari, waxaa laga arki karaa.
Anaa haddaba anaa adnaa la hadlaya, adnaa waca waxay kuusoo daabacaysaa lacagihii soo dhaca oo dhan banki statementkiisa u aragto.
meesha
Laakiin aniga hadda waxaan qabaa lacagtii on hold ku tahay inaad ku xirato bangi cusub iyo akoon cusub, access cusub, si ay lacagta kugu soo dhacdo. Ama waxaan ku heli karaa aan dhaho gabadha lacagta ha looga saaro, oon la hadlo anoon dhaho lacagta u hartay gabadha uga saara. Habeen horena waa ku doonaysiiyey.
Lacagta way soo dhacday, haddaysan laga saarin waxay noqonay inay meesha ku jirto haddii kale, laakiin
Maya, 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 lagama saarina. Xilligii laga saari lahaa ka hor ayaan kala siibay. Marka lacagta lagama saarin. Waa shaqaali aan aqaano, professionkeyga waay.
Bas marka adi haddaa iga hubtid, okay waaye.
Midda kale, Ninkaas Saxaafa la macaamilkiisa iska ilaali.
Dhibaata ma qabin.
Adna waa okay, adna qof fiican waay, laakiin ninkaas qamarji waay. Hadduu roobaxo ku dhahaa dagaalkooda buuqooda ha gelin.
Yani maxaa ka wadaa, awoowe?
Maya, adna waa iska qof iska maskiina oo lala macaamili kara, ma fahamta? Laakiin ani saxaafs ma naqaano, iskuma saa isku fiicni. Haddaa rabta dacwo qabta xitaa ku yeeri karaa, waa keeni karaa meesha, waxaan dhihi karaa gabadhaan la dacwo. Haddaa xisaab u baahanta waa kula xisaabtamaya, hadday wax kaaga maqan yihiin. Taas waa processka caadiga ahaa oo maxkamadda, ma fahamta? Laakiin muhiimadda waxaa weeye horta muhiimadda akoonkii 1 millionka inuu gacantaada ku jiro, taasaa wax la heli kara ahayn.
Hay haye.
Hayaa macaan, haye. Maya, adna mas
Kaasna beriyaa wixii kalena beriyaa kala furaynaa.
Haye, diyaar waa macaan, oo ku caawina ilaa dhamaadka. Haye, adna waa maskiin. Ani adna i weydiiye, wallaahi wabillahi tallahi, adna anaa dabeecadeeda barta. Adnu way baqdaa, qof xitaa bini aadan lama hadasho, afaaraha qof ma gasho. Adna maskiin waa naa guri waayo, waa maray ilmaheeda hagaajisanayso. Adnu haddii qof wax ka sheegto, qofkaasaa ka qaldan. Adna maskiin iska waayo.
Kaalixad iyo kaalixad u dhashay miyaad noo qaadaysaa? Khaniisadii ku dhashay was iyo buufin kabe, nacalada iyo nacalad u dhashay. Waxana inaad hadal iyo wax kasta way kaa yeedhsiinayaan. Anugu cidna weji kama lihin, ordoona dhaafa. Dadna caysan ordoo meelaha naga soo caaya. Ma xishootaan miya ummadda horta? Kama xishootaan miya? Alla kacabsiga ma taqaanaan miya? Islaamnimada ma eegtaan miya? Dee naga taga hooyadiin wase ee kad nagu soo asbaxdeen. Orda dee qolkii aada, dee qolalkii dadkaad ka soo cayn jirteen qolal baa inii furan. Orda qolalkaa taga oo waxaad doontaan ku qora oo ummadda caaya.
Six waad ka sahrina aan soo qabtay.
Aasiya waayo qofkan ay soo qorayaan la soo qabo waayo.
Alisa, Alisa soo qaba. Alisadan waa iya walaalo?
Aliisa waayana.
Dee Alisa maba ku jirta. Alisadan inantan Alisay raadinayaan waayo talow. Waatan Sahran soo qabtay. Soo dhawaa Sahra, inaadeer soo dhawo, waad saaran tahay. Hadal.
Aliisa ma arko.
Waan ku salaamay Najma, waa salaamay Najma, cafiya misaamaxinaade. No. Dee ha nafisto, iska nafis inaadan mar haddaad maalin walba inaad hadal qabsatid maaha. Anagoona ku dhegaysanaynaa siidaa restoringkaaga, maadaayo waxaad qarsataaba aanu jirin, sii dayso. Aan isagaana ha lasoo qabo haddaad xil haysay qolka.
Alisa, Alisadan ay leeyihiin soo qabo kuma jirtaba walaa. Flower ha soo tuura dhe waayo se.
Waxaa laga yaabaa in farmaamti way wadaa, meel bay ku aragtaa laga yaaba.
Aniisa.
Ah,
Miya?
Waa tan, waa tan.
Haa Tan haa walaa information bay walaa.
Walaal waa daalay, maxay soo qaban weysaan maanta dhan?
Walaalo soore hee.
Soo dhawo walaalo, soo hadal.
Walaalay, anuu Najmaan rabay si gaara inaan ula hadlo, halkaana ma raba inaan kala hadlo.
Marka ma information baad haysaa?
Haa, si fiican weliba ah. Anu ma rabo in halkaan hadal aan ka dhaha ma rabo.
Haye.
Marka waxaan lambarkaaga ii soo dir xabiibta, wallaahi war fiican baan kuu hayaa, ma oyni side.
Luuqan.
Aamu aamu Najmay, ha ooyin. Waka Ilaahay kuu burburiyey.
Marka ma ninkii baad aragtay?
Wallaahi waraa ku farxid baan kuu hayaa.
Way
Ma ninkii bay aragtay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ha nixin walaalo, wallaahi warbixin aad weligaa ku farxi doontid.
Aamu yaa lagu duuban holcisayna ta lambarka iiga qor.
Haye.
Lambarka iiga qor.
Anigaa kuu qoraya, sug.
Luuqa.
Follow back.
Holcisay luuqa.
Sug haddaba. Ii soo qor haddaba. Salaamu calaykum, anigaa follow back ku siiyey.
Murka gal, murka gal.
Salaamu calaykum ii soo qor messageka, anigaa follow back ku siiyey. Afkaaga hayso, shib dheh, waa runteedii. Bas khalaas. Sug, anigaa ka qoraya inantan maxay informationka oo dhane. Salaamu calaykum ii soo qor walaalo. Ilaahay uu ku birbirinayaa wax kastaba Najmay.
Ilaahay burburiyo.
Qof kastoo dulmi wadana subxaana watacaala uu dulmigaasi maxayda uu ka soo saaray. Ha ooyin, ha ooyin Najmay, ha ooyin. Waxaad raadinaysaa waa beerkaagiye, Ilaahay baa kuu birbirinaye. Wixii ku ciilana subxaana watacaala kaaga jaraye. Ilaa shalay waad beer caddaataybe.
Alla Hubqaad, alla hubqaad baa qarxisay challenge-ga. Mahadsanad hubqaadee.
Inaadan
Najmay, wallaahi aada saa weligaa u ooyin doonin, farxad unbaad ku noolaanaysaa intaad nooshahay. Haddaan waxaan kuu sheegaa qaadatid. Wallaahi qosol iyo farxad murug Maantaa kuugu dambaynaysa, murug maantaa kuugu dambaynaysa.
Haye, walaala, ma ii qortay lambarkaagii? Naya Alisa.
Hee.
Alisa, lambarkaagii ma ii qortay, walaalo?
Sug marka.
Mahayay dhegeysan.
Aniga
Na hortiiso.
Ee walaal.
Inanta waxaan u fahmay inay duca u sheegayso, saasaan u fahmay.
Ma inantu duco may waxay tiri information.
Maanta faraxda adigu arab baan kuu sheegayaa bay tiri, anigu weligaa u ciishoonin.
Dee imika anaa la degayaba, lambarkaa ii qortay, sug. Anaa la degaye.
May adigu la soo hadal.
Idinkoo halkaa saaran baan wada degaynaa ee suga. Waa tan, haye, isuga. Haddaba isuga.
Caloosha xidho, Caloosha xidho.
One minute haddaba isuga.
Midda labaadee kale waxaad samaynaysaan, Najmay, hadal waxaa kaa dhex guuxaya hal mar tuf. Waa run, waxaa li foole hadday timaado guri qarsoon mahadsan. Mahadsanid walaal, dadka giftarka diraya aad baad u mahadsantihiin. Dadka u sheeg restooриnkaaga sii daa, dadka u sheeg wixii kaa dhex guuxaya, maradana dhexda ku xidho hadda.
Ilmaha ii helaa hooyanimo, walaalnimo, islaamnimo, ubadkaa yaryare labadii kale oo xayiran, biliis iigu hiliya caruurtayda kale. Kuu isagu qaatay waxba igama quseeyaan, labadaydii kale anigaba iga maqan. Se isagu wanaagii walaalnimo muu diidin. Qof kastoo diir hooyanimo iigu yaalo, qof kastoo gabadh kastoo hooyo ah, wiil kastoo Soomaaliyeed ka ehelnimo iigu shaqaynaya, ka Soomaalinimo iigu shaqaynaya, ka waxaan bili-aadanimo iigu shaqaynaya, Dir iyo Daarood iyo Mudhifle, ninka ilmaha noocaasa ee aad arkaysaan, haddii aad ku aragtaan meel kastoo uu joogo, biliis iisoo qabta, isoo wac, qoraal iisoo wac. Magaalo kasta Soomaali baa degan, adareyskiisuuna igu caawi, locationka uu joogo uuna igu soo caawi. Intaa un baan inaga rabaa si aan aniguna dowladda ula shaqeeyo. Locationka uu joogo iyo meesha uu ku sugan yahay uun iisoo hela bes. Intaa un baan inaga baahanay. Hadduu media imanayo iyo hadduu icaynayo, awalba ilmahan uu igu haysto wixii igu ihi kaamaan dhalin. Waata maalin kasta habla yare khayrka igu caayaan, waa kaabla yare khayrka codkiisa maalin kasta la ishido een dariiqa ka mari kara laayo. Ilmahan maanta lala baxsaday, wuu la baxsanay, wuu la baxsaday, waa kuu igu lahaa kaamaan dhalin, kiibuu maanta la baxsada. Aniga laakiin hasi ahyaatay wixii isleeyahay Nijmo waxyeele, waxba iigu yeeli maayo. Ay maqlaysaan? Wuxuu u dan leeyahay inuu maskaxdayda ku ciyaaro. Ninkani ninkii igu yidhi buu haa, garhkaa igu yaallaa naag buu ka soo baxay. Haddaad faraanka foor yah labada kabood aad gacmaha ku qaadan weydid, labada kabood haddaad gacmaha ku qaadan weydid, garhkaa igu yaallaa yah naag buu ka soo baxay buu igu yidhi. In adeerkay saas igu yidhi. In adeerkayna ilma rabitaan ma ahee, aniguu rabaa inuu maskaxdaygaga ciyaaro. Wuxuu taagan yahay game nish off buu taagan yahay, game nish off. Calaashan halkaan rabay weli maan gaadhin. Markuu arkay inaan rajo leeyahay, markuu arkay inaan ilmahaygii rajo iyo waanwaan ii socoto, buu dhabada cagta saara. Naagtii shalay isaga dirac iyo gorgorada u xidhay baa wuxuu rabaa waxa aan ka duulayna waad garan kartaa. Hooyo kastoo Soomaaliyeed waa ay dareemaysaa. Shalay gaalada waa ku samray inay iga qaadato. Qadarta Ilaahay waa aaminsanahay, qadarta marna mama sheegayo. Walaalo, codsi baan kaa rabaa. Hooyaanahay, hooyo maanta ilmaheeda ka maarmi kartaa ma jirto. Caruur baa iga maqan, deequu idhex fadhiisiiyey. Qofka maanta wax laga haystaana waa aniga, maaha yuu. Anaa maanta wax layga haystaa ismii. Laba cadcad oon ku tiriyo tacabeelay baa iga maqan oo Ilaahay mooyaane bili aadan ila soo korin.
Anaa soo korsaday. Kuu isagu maanta uu la baxsadayna waa kuu shalay hablaha yara khayrkayga markaan la kaftamayay igu iri kaamaan dhalin. Oo adigan la baxsaday yaa kaa dhalay marka? Yaa dhalay markaa? Ana waan ogahay, haymoodina qof ilmahan raadinaysa uu la baxsaday. No, labadii kala baayo baa ku xaniban. Marka walaal, haddii afkaygii shalay baan ku joogaa, caanahaasan markii uu dhuuntii qalasho dhuunta ku qoysanayaa, dib iguma yara. Ilmahaygii kalaa ku xanibane. Shalayba 2 sanuu haystay, anigu ilmaha kale kuma hayste eh, ilmihii kalaa ku xaniban ilmaha. Marka waxaa lai qaatay inaad ifahantaan baan rabaa, fahanku inaad ifahantaan baan doonayaa. Ilmihii kale maadaana waaba ay maqan yihiin oo ilmihii kale ee aan haysto waa aabba fiican, 2 sano u haystay. Walaalo, anigu maan odhan waa aabba xun, anigu maan odhan waa aabba xun, maan odhan waa aabbo wanaagsan, midnaba ma odhanayo. Hadduu wanaagsan yahay, uu wanaag ii hayo, yaa uu wanaag leeyahay, ilmahaaga hooyadood waa la ixtiraamaan u ixtiraami lahaa. Ilmahan maanta uu laalaadsaday haddii baabayn u raacana tiisaan inii sheegaya. Filter saara, filterna ma xasuusanaya walaale. Ilmahan uu maanta laalaadsado halkaa la aaday, anigu waan helayaa. Sababtan ku helayaan inii sheegayaa. Kaba soo qaadba maanta anigu waayeyba oo dowladda Jarmalka waxba ii qaban weyday, kaba soo qaadba tusaale, Ilaahayba kama dhigay. Ogow, ilmahani haddii uu sii noolaado oo Ilaahay intaas sii koriyo, ha kore kaalin ha gale eh, hadduu intaas sii noolaado, anigu hooyadii baan aha. Kii isoo raadsada weeyaan, kii ii imaada weeyaan, kii meesha aan joogo ilaahow miyay 50 sano kadib ahaato, waa kii ii imaada. Waayo anaa dhalay, cid kale may dhalay. Anaa dehday, anaa dhalay, anaa weliba stress ku dhalay, anaa weliba dhib ku dhalay, anaa weliba murugiyo ciil ku dhalay. Ciil baan ku dhalay, ciil anaa ciil ku dhalay. Isagoo xalaal igu gursaday, isagoo aan marwadiisa ahaa biiguuri kaamaan dhalin. Arniyo jaanis baad horta wada raadinaysaan. Anigu qof kastoo jaanis raadinaya, I don't care. Qofka isla Najmo Libin baa kaaga maqan, walaal iga soo arso. Maanta iga shidan tahay, orada walaal iga soo arso, isoo cay, waxaa doontid igu soo samey, weliba cafis baad iga tahay walaal. Caadi iska dhiga. Allah Allah, dadka halkee lagu kala cadaabaya? Allah walaal,